Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinkusoo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee xaaladaha ka taagan dalka Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Inta aanan warka u gelin, waxaan idinka codsananaa marka hore inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, muuqaalkana aad sii share garaysaan. Sida aada la wada socotaan, alaaba waxaa barnaamijka halkan igula falanqeeya saaxiibkay Bidhaan oo indhaha ku hayay wararkii u dambeeyey xaaladaha halkaasi ka taagan.
Ilays, marka hore waan dhowahay. Haddii aan ku bilowno qodobada warkeena ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah duqeymo cir iyo dhul ah oo xalay lagu qaaday ciidamada TPLF, halkaasi oo mataqana lagu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen. Dhanka kale waxaa socdo abaabul ay sameynayaan Axmaaradu oo ciidamo fara badan mataqana tababaranayso maleeshiyaadkeeda. Waxaa kaloo iyadan mataqaana isla barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa, Abiy Axmed shalay waxa uu sheegay in ay dhammaatay xilligii ay ugu talagaleen xabajoojinta, hadda ka dambeysana ay sameynayaan dagaal, kaasi oo xalayba mataqaana u dhacay. Waxyaala la isweydiinaya waxaa kamid ah, Etoobiya haddana faragelin shisheeye mar kale miyay soo faragelin doontaa oo wadamaha dariska miyaa dagaalka loo adeegsan doonaa iyo wixii lamid a? Haddii aan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeyo, waxaa weeye maleeshiyaadka Axmaaradu ayaa hadda waxaa la qorayaa ama tababar u socdaa, kuwan hadda la qorayaa, kuwana hadduu mataqana u socdaa tababar aad u xeel dheer, kuwaasi oo la doonayo in laga horgeeyo ama lagu jabiyo ciidamada mataqaanay TPLF oo haddaba mataqaanay dhul badan oo kamid ah Axmaaradu ay hadda mataqana gacanta ku hayaan. Ciidamadan oo laga soo kala qoray lixda gobol ee hoosta Gondar ayaa mataqaanay hadda waxa ay ku sugan yihiin xero ama magaalada mataqaanay la yiraahdo Dessie ayay ku sugan yihiin, halkaasi oo weliba la doonayo in dhalinyarada ayada lagu hubeeyo, tababarkooda lagu siiyo si ay uga qayb qaataan dagaalada ka socdo waqooyiga dalka Etoobiya. Hogaamiye sare oo ka tirsan Axmaarada oo munaasabadda qalinjibintan hadda ciidamada horle hadda qalinjibiye ka hadlayay ayaa waxa uu ku booriyey in dhalinyaradani ay mataqaanay soo dhacsadaan dhulkooda, in dhul ka maqan yahay iyo dad intaba sida keliya ay kusoo qabsan karaan ay tahay iyagoo midoobo, tababarkan si dhab ah mataqaana u qaato, dhulkooda iyo dadkoodana mataqaanay difaaco oo ka qayb qaato. Waa sida halka uu dhigay. Waxaana ka qayb galay munaasabadda ayada madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga ayaa labadu mataqana ayaa ka qayb galay. Dhanka kale waxaa socda iyadana oo soo gaarayo magaalada Dessie dad aada u fara badan oo qaxooti ah, weliba Axmaaro u badan, kuwaasi oo kasoo qaxay ama ka kala yimid waqooyiga Wallo. Waayo waxaan ogeyn in qeybo badan oo kamid dhulka Axmaaradu in dagaalo fara badan mataqana inay ka socdaan. Haddaba magaaladaasi barakacayaashu ay soo gaarayaan yaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu soo rogay bandow ah in habeenkii aan la socon karin, maadaama dad fara badan magaalada mataqana ay soo gelayaan. Marka waxaa la joojiyay isku socodka dadka iyo gaadiidka intaba mataqaana waa la joojiyey oo lagu yiri lama ogolo. Mayorka magaalada ayaa sidaas mataqaana ayaa yiri, iyadoo laga cabsi qabo in TPLF ay kusoo dhex dhuumato oo halkaasina ay dhibaato ay ka sameyso. Dhanka kale waxaa jira isna xalay waxaa ka dhacay jiidda hore ee dagaalka, weliba dhanka Axmaarada, duqeymo cirka aada mataqaanay ay u adeegsadeen ciidamada militariga Etoobiya. Duqeymahaasi inta badan waxay ka dhaceen waxaa weye waa gobolka Axmaarada, saldhigyo fara badan oo meeshaasi ay ku lahaayeen ciidamada TPLF na dhulka ayaa mataqaanaya lagu daray. Waxaana kamid ah meelaha mataqaana goobaha sida gaarka ah loo bartilmaameysaday Giraage yaa mataqaana ayaa kamid ah. Tallaabadani ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii shalay Abiy Axmed uu sheegay in xabajoojintii halka dhinac ahayd ee dhankooda keliya ay ku dhawaaqeen in hadda ay dhammaatay, maadaama marka hore loogu hiilinayay beeraleyda Axmaarada, beeraleyda TPLF Tigreegu, laakiin ay ka faa'iideysan waayeen. Taa bedelkeedna ay sameeyeen in ay soo duulaan dhul horla mataqaana ay qabsadaan oo weliba dhulka Axmaarada iyo Canfarta u badan. Laakiin ka bilaabato maanta oo shalay markaa iyada ahayd uu yiri way naga dhamaatay dulqaadkii, waxaana u diyaar garoobeynaa in aan sameyno inaan iska dhicino nimanka ayaga ah, gacantana aan kusoo celino gobolka. Taasi waxay keentay marka xalay inay tillaabada ay ka qaadeen dhowr gaas oo halkaasi ku sugnaana cagta la mariyey, halkaasina lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo ciidamo aada u fara badanna halkaasi ay ku dhinteen.
Dhanka kale, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Etoobiya ayaa sheegay in dowladda federaalka Ay iskaashi la sameysay quwadaha gobolka si ay hal mar uga takhalusaan, buu yidhi. Waxa uu ku tilmaamay argagixisada TPLF. Dambiilayaasha TPLF, buu yidhi, waxay diideen xabad joojin hal dhinac ah. In ay xabad joojin la wada sameeyo labada dhinac ayay diideen. Wuxuuna sheegay waxay hadda dagaal la gashay, buu yidhi, gobolada deriska ah sida Amxaara iyo Canfar. Waxa uu si faahfaahsan u sheegay agaasimaha in xoogaga kooxda TPLF Tigrey ay isku dayayaan in ay carqaladeeyaan sharciga iyo kala dambeynta dalka. Waxa uu soo xasuustay in duulaankii ugu horreeyey ee ay dowladdu ku dhawaaqday kadib markii argagixisada ay weerartay, buu yidhi, taliska waqooyi ee ciidanka qaranka Itoobiya. Wuxuuna sheegay in halkaasi kadib weerar ayaga lagu qaaday laguna soo gabagabeeyey. Laakiin wuxuu yidhi jabhaddu waxa ay dagaal cusub ka bilaabeen dhowr meelood oo kamid ah waqooyiga Itoobiya, taasi oo kicisay dadka Tigreyga si ay, buu yidhi, ula dagaalamaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale ee deriska la ah. TPLF waxa ay isku dayeysaa in ay ku lug yeelato koox kale oo argagixiso ah dhaqdhaqaaqeeda. Waxa uuna sheegay in ay rabaan, buu yidhi, in ay burburiyaan gebi ahaan dalka. Wuxuuna sheegay in aysan rabin wax gooni ugoosada ama wax in ay maamulaan gobolkooda oo keliya. Wuxuu sheegay in ay doonayaan in ay gebi ahaanba dalka Itoobiya ka dhigaan meel fawda ah, balse wuxuu sheegay taasi in ay marnaba suurtagal lahayn oo ay doonayaan in ay ayaga ka takhalusaan, buu yidhi, muddo kooban. Dhanka kale, haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliya, waxaa xogo laga helayaa in madaxweyne Farmaajo uu heshiis ka dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalka Kenya, halkaasi oo uu ka helay casuumaad rasmi ah oo uu kaga helay madaxweynaha dalka Kenya. Ilwareedyo kala duwan ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu heshiis ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib khilaaf culus oo soo kala dhexgalay labada mas-uul. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu xiriir la sameeyey Rooble kadib markii uu ka jawaabay warqad uu dhowaan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, kana dalbaday inay xiisada dejiyaan. Farmaajo ayaa la sheegay in uusan filayn jawaabtii uu Rooble bixiyey iyo dhiiranaantiisa, taasi oo walaaca ku abuurtay, baa layidhi. Waxaa lagu waramay in uu ka cabsi qabo in haddii ay sii socoto xiisada uu Rooble qaadi karo tallaabooyin ay ka mid yihiin in uu xilalka ka qaado taliyayaasha ciidamada, bedelo wasiirada ku dhow Farmaajo, islamarkaana uu kusii dhowaado xubnaha mucaaradka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in uusan weli u jawaabin Farmaajo, waxaana wararku ay sheegayaan in cabsi weyn uu ka qabo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu aaminsan yahay in dalabka heshiis uusan daacad ka ahayn, balse keliya la rabo in lagu damiyo xiisad, kadibna loo dhigo khiyaanooyin siyaasadeed oo culus. Xog aan helnay ayaa tibaaxaysa in ra-iisul wasaare Roble, Maxamed Xuseen Roble, uu bilaabay in uu digniin u jeediyo dhammaan shakhsiyaadka ku dhow dhow madaxweyne Farmaajo iyo taliyayaasha ciidamada, islamarkaana uu madaxweynaha dareemay in culays badan saaran yahay, kaasoo wax u dhimi kara rajadiisa dib usoo doorashada xilka madaxweynenimo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa soo warinaya in Roble uusan weli aqbalin dalabkaas, islamarkaana uu jawaab ka bixin doono markii uu kasoo laabto dalka Kenya oo shalay ay ugu bilaabatay booqasho rasmi ah, taasi oo qeyb ka ah waxyaabihii ay isku fahmi waayeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo.
Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabayn haddii Eebe idmo war wixii dal iyo dibad inaga soo gaari, gaar ahaan Geeska Afrika. Intaan warkan kan kulmin haddii Eebe idmo, sidaasi nabadgelyo.